Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada warka subaxaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaal geystay khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Hirshabeelle oo soo gudbiyey xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo si kulul u eedeysay madaxda maamul goboleedyada dalka. Ciidamada Jubbaland oo weerar ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay miinooyin ku aasayeen duleedka magaalada Kismaayo. Iyo dowladda Faransiiska oo u yeertay safiirkeeda u jooga dalka Turkiga. Waa subaxnimo Axad ah, 25-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020-ka. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa warkeena soo saaray. Burhaan Diini Faarax ayaana la diyaara.
Waa mahadsantahay Shamis Xasan Haaruun. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa in laba maleeshiya beeled uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay xalay deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu socday muddo saacado ah, taas oo qalqal ku beertay dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkan ku dhintay ilaa iyo laba ruux, halka afar kalena dhaawac uu kasoo gaaray oo laga deerinayo laba ka mid ah lana soo cararay cisbitaalada degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Dhammaan dhimashada iyo dhaawaca ayaa lasoo sheegayaa in ay markaasi tahay dhinacyadii dagaalamayay eenaysan jirin dadka deegaanka wax khasaara uu kasoo gaaray, balse walwalkeeda ay muujinayaan dagaalkan. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale maleeshiyaad ka tirsan ciidamada macaawisleyda iyo Al-Shabaab halkaas ay ku dagaalameen, taas oo la warinayo in ay suurtagal ay tahay in ay lug ku leedahay maadaama ay deegaanka ka fogeen Al-Shabaab, halkaas oo maalmihii dambe la sheegayay in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen. Balse dadka deegaanka ayaa ku waramaya in xalay dagaalkii dhacay uu u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo ku wada nool deegaanka Yaaq Birweyne. Si kastoo amuurta haataba, waxaa saaki degan xaaladda guud ee deegaankaasi marka laga soo tago cabsi ay qabaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaankaasi. Ma ahan markii u horeysay dagaal caynkan oo kale ah uu ka dhaco deegaanada gobolka, gaar ahaan deegaanka Yaaq Birweyne.
Iminkana Jubbaland. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa weerar waxay ku qaadeen meel fariisan u ah xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in miinooyin ay ku aasayeen magaalada Kismaayo dhinaceeda duleedka ah.
Ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay howlgal miina baaris ay ka wadeen inta u dhexaysa deegaanada Gosha iyo magaalada Kismaayo, iyadoona kadib halkaasi ay kala kulmeen dagaal culus oo saacado badan qaatay, kaasi oo dhex mara ciidamada Jubbaland iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamayay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, inkastoo ilaa iyo hadda aanu la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in weerarka ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana miinooyin badan ay ka saareen wadada isku xirta deegaanada Gosha iyo weliba magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Jubbaland waxa ay sheegeen in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo miinooyin halkaasi ku aasayey. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino deegaanadaasi ayaa xilligan waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay saaka sidoo kale baaritaano kala duwan ay ka wadaan wadada xidhiidhisa deegaanada kale ah Buule Guduud ilaa iyo weliba Araare, oo inta badan halkaasi ay sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay miinooyin badan ku aasaan halkaasi, waxaana inta badan isticmaala gawaarida ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo isaga kala goosha wadooyinka xiriiriya deegaanada Gosha iyo weliba magaalada Kismaayo. Hase yeeshee waxaa saaka sidoo kale hakad ku jira gawaarida qudaarta ka keenaya deegaanadaasi, waxaana markaa inta badan xilligan ay ciidamada Jubbaland, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa baaritaankaasi, ay xaqiijiyeen in ay sidoo kale baaritaano kala duwan ay ka wadaan gaadiidka markaasi ka baxa iyo kuwa soo galaya deegaanada Gosha, waxaana markaa ay sheegeen in looga gol leeyahay si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee deegaanadaasi oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay ka dhacayeen falal liddi ku ah ammaanka.
Dhinaca kale, waxaa markaasi saaka la filayaa in deegaanadaasi ay gaaraan saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu wado in ay ka ambabaxaan gudaha magaalada Kismaayo. Waxa ayna markaasi qiimeyn guud ay ku soo samayn doonaan talisyada ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada Gosha, waxaana markaasi xilligan jira diyaargarow guluf oo dagaal oo ay markaasi saraakiishu sheegeen in lagu qaadi doono xarumaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa inta badan waxa ay markaasi sheegtaa in ay qaadi doonto dagaal ka dhan ahi Al-Shabaab oo markaasi lagu qabsanayo deegaanada ay xilligan kaga sugan yihiin Jubbaland, waxaana markaasi marar badan hakad uu ku yimid guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay Jubbaland qorshaynaysay in ay kula wareegto deegaanadaasi.
Iyadoo waddanku u diyaar garoobayo doorasho lasoo dooranayo madaxda bedeli lahayd madaxda hadda shaqeysa ay islamarkaana maamul goboleeda dalka ka jira ay soo diyaarinayaan xubnihii guddiga doorashada uga qeyb noqon lahaa, ayaa maamulka Hirshabeelle waxay soo gudbiyeen xubno ku matelaya guddiga doorashooyinka heer federaal.
War qoraal ah oo ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu sheegay madaxweynaha Hirshabelle uu soo gudbiyey xubnaha ku matali doona guddiga doorashooyinkii guddiga xalinta khilaafaadka. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in markii uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle qodobkiisa 51aad farqadiisa 1aad iyo 9aad, markii uu dib u eegay heshiiska siyaasadeed ee dhex maray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu saxiixay Muqdisho 17kii Sebteembar, baarlamanka federaalkuna ay ansixiyeen 26kii Sebteembar, markii uu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay gudato dowrka ay ku leedahay doorashooyinka 2020, 2021 iyo in doorashooyinka ay ku dhacaan wakhtigeeda, dibna u milicsaday dadaalkii loo maray arrintaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynaha Hirshabelle in markii uu ku qancay talooyinka ay soo jeediyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle inuu magacaabay xubnaha ku matali doona guddiga doorashooyinkii guddiga xalinta khilaafaadka. Afarta xubnood ee Hirshabelle ku matali doonta guddiyada doorashooyinkii xalinta khilaafaadka ayaa kala ah Cabdinaasir Maxamed Guuleed, Maxamed Maxamuud Cadow, Farxiye Xasan Cismaan, Liibaan Cismaan Nuur. Horey maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug ayaa horey u soo gudbiyey xubnaha ku matali doona guddiyada doorashooyinkii xalinta khilaafaadka.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa waxa ay si kulul ugu eedeysay ama eed uu dusha uga saartay madaxda maamul goboleeda dalka ka jira.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa xadgudub ku tilmaamtay heshiiskii hore ay u gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku aadan guddida ay soo magacaabeen inta badan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Xaliimo Yarey ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in maamul goboleedyada markii laga reebo Puntland aysan wax haween ah ku soo darin guddiyadii ay soo magacaabeen. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble oo xukuumaddiisa ay u xilsaaran tahay howlaha doorashooyinka ayay ka dalbatay inuu wax ka qabto arrintaasi oo ay ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Mudane ra-iisul wasaare, waa wax laga xumaado marka laga reebo Puntland inta kale ee madaxda maamul goboleedyada ay ka reebeen guddida ay soo magacaabeen haween. Tani waxay xadgudub ku tahay mabaadi'da heshiiska hogaamiyaasha ay ku gaareen magaalada Muqdisho, ayay qoraalkeeda ku tiri Xaliimo Yarey. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble maruu shalay ka hor hadlayay golaha shacabka uu ka dhawaajiyey in guddi walba ee lasoo magacaabayo lagu daro haweenka Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo qondadooda.
Ugu dambeyntiina, dowladda Faransiiska ayaa si wadatashi ah ugu yeeratay safiirkeeda u fadhiyay dalka Turkiga kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu hadallo xanaf leh uu ku weeraray dhigiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Erdogan oo la hadlayay xubno ka tirsan xisbiga AK Party uu ka tirsan yahay ayaa waxa uu sheegay in Macron uu u baahan yahay in baaritaan dhanka maskaxda ah lagu sameeyo kadib markii hogaamiyahaasi Faransiiska uu gacan bira u sheegay inuu ku qabanayo dadka muslimiinta ah, islamarkaana xagjir uu ku tilmaamay, dhowr marna islaamka uu gafay. Madaxweyne Macron oo ka falceliyey dilka macalinka taariikh dhigi jiray oo qoorta laga jaray kadib markii uu soo bandhigay sawirro uu ku tilmaamayay suubanaheena Maxamed, naxariisa nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa waxa uu macad u cad ku maray inuusan joojin doonin sawirada noocaasa. Arrintaasna wuxuu ku tilmaamay xorriyatul qowl. Mas-uul u hadlay Faransiiska ayaa sheegay in Erdogan uu dhaqmay si aan la aqbali karin oo xushmad darro ah. Labada hogaamiye dalalkoodu waxay ku wada tirsan yihiin ururka gaashaanboorta NATO. Muddooyinkii dambena si kulul ayay isugu jawaabayeen. Weliba madaxweyne Erdogan wuxuu si adag ugu jawaabayay marka Macron uu gafo islaamka.